Si Khaatumadhe ama Waqooyi Baridhe ama wada maamulkaagan, adigu haddaadan isdumin, adigu Isaaqna kuma dumin karo, Seerteenna kuma dumin karo, Muqdishona kuma dumin karto, Soomaaliyana kuma dumin karto. Adigu haddaadan isdumin, adigu meel kaloo wax kaaga imaanayaan ma jiro. Allah yarxam Xalif Cali Khaliif muxuu yahay? Khaatimo cid kale uga baqbaya, reer Khaatumaan uga baqaya, waa dhab. Soomaali oo iska dhan hadday isugu kan tagto inaan ma dumin karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dardaaran hadda kahor u bixiyay Cali Khaliif Galaydh oo yidhi maamulkan SSC Khaatumo uguma baqaayo inay Somaliland ama Puntland ama madaxtooyada Villa Soomaaliya looga soo duulo, ee waxaan ka baqayaa Dhulbahantaha gudihiisa inuu burburiyo. Haddana waxaa ku cad inay Khaatumo laga soo guuray ayadoo Villa Soomaaliya ulajeeda ka damacsan tahay. Waxaa la keenay Waqooyi Bari Soomaaliya, Xasan iyo amarkiisa la qaadanayay iyo dalabkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay. Boorso lacagna waa la keenay oo qaar feeg tahay, dadkana waa lagu harqiyey, kursigana dadaa loo qabtay. Maamulkii SSC Khaatumo dhinaca laskaga tuuray. Maalmo gudaheedaa lagu dhisay, dhowr iyo toban beriyaa lagu dhisay Waqooyi Bari, calankeedii, dastuurkeedii, wax dhaman lagu dhisay. Halkaas waxaa kaaga soo baxayo inay tahay arrin aad qiimaheedu u dhacay, maadaama maanta caleemasaarkii xitaa dhicin 100 maalmood ayadoo kasoo wareegay. Fadeexadda meesha taalita SSC Khaatumo in laga soo guuro Waqooyi Barina dhaqaaqi la'da. Bal si fiican u dhegeyso. Khaatumo cidda burburisa waa Villa Soomaaliya, Waqooyi Bari cidda dhistana waa Villa Soomaaliya.
Maamulkeenuna sidiisaba ma aha daadxoor, maaha daadxoor ama ice cream maaha. Waa maamul baawara, waa maamul dowlada, waa maamul dhisan, waa maamul ummadi leedahay. Ummad baa leh, ummad baa waxa kan dhuuxeedii iyo nafteedii iyo dhiiggeedii u shubtay. Ma la kala fakir duwanaan karaayo waddada aan marayo, waddada aan marayo.
Waqooyi Bari ma aaminsantahay intaada cid kale eedayn?
Halisi hadallaa ka horeeya waxba halkaas.
Waa kelmad fududba intaada cid kale duminaysa oo dhan. Adu ma aaminsan tahay nafta cibaadada waxa weye naftaada laga bilaabaa hanuunka diinta cilmiga, markaasaa dariskaaga iyo walaalaha la garsiiya. Horta adu ma aaminsan tahay eedaynta dadka la inaga daa macna ma sameynaysee? Innagaa hadda wada joognay, adigu adoo dagaalka gala ah, Waqooyi Bari ma aaminsan tahay inaad qurxow?
Ma SSC Khaatumo aan aaminsanahay.
Dee adaaba duminaya, adigu daa maamulka haddaba.
Waa ilaalinaya, waan dhowraya.
Qolkuba inala fadhiya, qolkuba inala saaraya cadowga.
Shakaalow, ereyadaadii baan wax yar saxaya. Gala dagaalku ilaada ereyadiisa.
Waa sharka ku soconaya war cadowgii baan qolka inala saarnay, cadowgii maamulka.
Su'aal baa meesha la keenay. Su-aasha waxaa la yidhi
Weliba waxaad tidhahdaan cadowgii gudaha sida inaad tiday.
Inaar ku dhihi mayno ukaada cadowga lahayn. Gala dagaalku isugu galaad.
Cadowgii gudaha inala joogay.
Shakaalow.
Cadowgii gudaha la joogay.
Inaad ereyada suga one minute. Su-aasha meesha taalaa kasoo gaadha waxa weeye darwiishada iyo Shakaal iyo dagaalku ay ahaayeen Garowe iyo Hargeysa. Inaad Garowe iyo Hargeysa, runta Ilaahay markaan ka hadalno, Garow waa xun, waana sababeynaya. Eeg, dadku haddayna dhacdooyinka soo dhacay iyo wixii jiray aanan wax ka baranin, dee muxuu baa iskaga noolaanayaan? War qofka cadowga kuu ahee kuu qosleeye walaalka kaa dhiganaya, midee dhabarka kaa taagaya, iyo ka waxa uu doonayo aad garanaysid, sidaa Shakaal sheegay, aad og tahay waxaad isku haysaan, horta labay kala yihiin, waana kuu sababeynaya. Gala dagaalkow, Garowe Cali Khaliif Galaydh markuu lahaa intuu banaanka u baxay oo in badan banaanka wareegay, siyaasigii ugu aragtida dheeraa uu ahaa Dhulbahante. Waxaa markii dambe keentay inuu meeshaa tago isla war dadkaa ku badbaadsa. Waxay aragtida Garowe ka cararayo. Aragtida Garowe taalla maxay tahay? Aragtida Garowe waa aragti ah qaybi oo xukun wax la yidhaahdo weeye. Aragtida meesha la yidhaahdo taalla waqooyi galbeedna waxay dadkan iyo deegaankan soo jiido oo dal noqda, oo hadafka aad leedahay dal inaad raadsatid weeye. Dalka iyo dadkanba soo duubo oo soo duubso, wax walba aad kusoo kacsan kartid, kusoo jiidan kartid, dhammaantood iyagoo isku dhan soo jiido. Laakiin dadkaas waxay ka shaqeeyeen inay magac ahaan dad ka mida Garowe ku haystaan, dhulkaagana ay baneeyaan oo dhulkaagu dhisfiyadu noqdo, adduunkana laga gado. Halkana waa joogaan, kuwa halkaa joogana minority weeye, kuwa halkan joogana minority weeye, oo aadan meel la awood ku yeelan. Eeg, haddii Garowe ay doonayso in deegaankaaga ay wada qabsadaan, dee xabbay uga fudanaya sida Gaalkacyo magaceeda ay u difaaceen bay dadka bay abaabuli lahaayeen, waa ku dagaalami lahayn. At least xataa jamhadihii SC dagaalamayay bay saldhig waxay kasii lahaayeen Garowe iyo deegaamada kale, bal iyagaaba la dagaalamayay. Laakiin macnahoodu muxuu ahaa? In deegaankan in yarina joogto, magac ahaan loo haysto, xildhibaan lagu raadsado, awood Dhulbahanta leeyahay inaan Puntland ka mid noqonin.
Waa waxa Garowe yaalla. Adigu haddaba haddaad doonaysid inaad khiyaar iskugu sheegaysid, mana doonayaan. Warsangelina waa la mid, lagamana yaabo Warsangeli oo dhan caawa in intay deegaanku dagaal ku qaadaan uu Warsangeli si toosa Puntland uga mid noqdo ama si toosa Somaliland uga mid noqdo. Waa awoodda keliya ah kala dhantaalida ee dad iyo deegaanba ku burburaan. Maxaa beenta iskugu sheekeynaysaa? Ma wax ka xun oo cadownimo ka xun, siyaasad ka xun? 2000 iyo waxa weeye 12-kii Sheekh Shariif markii Muqdisho loogu tegey, waxaa hor istaagay warqadaha ka jexjeexay Cabdiweli Cali Gaasba iyo Majeerteenkii Muqdisho fadhiyey. Iyagaana yiri waxa weeye meeshan maamul ma noqon karto. Dastuurka federaalka ee Soomaaliya, Garowe horaan mudiga gal, Garowe 1 iyo Garowe 2 baa lagu qoray. Laba gobol iyo bar waxa farooda ugu daro oo loogu daray macnaheedu waxay ahayd maskaxda iyo guuxa deegaankaas oo sanaaga qabaan inuunay hirgelinin. Jubbaland macnaha loo dhisay jacayl ma ahayn. Eeg maamulka iyadoo Khaatumo lala raadinayo aqoonsi baa inta Garowe shir laga qabtay waxay yidhahaan Jubbaland dhisno si Daarood afar maamul uunu helo oo mid kale aan loo ogolaan ee u adkaato gobollada in maamul laga taago. Kismaayaa inta loo booday la taageeray maamulkiisa. Cali Khaliif oo warqada la ordayo deegaankiisa bar la haystana madaxa lacag laga saara. Waxaasoo dhan inaad adigu ma ogid. War nimankani waxay ka shaqaynayaan, wallaahi bilaahi tallahi, ka Isaaqa baa dhaama. Isaaqu magaala maya, ma maxayn isku dilay Isaaq?
Isuma dhowey, Saaq baa dhaama.
Inaad isug bal anu dee runta anu cidna wax kama qariyaan, anu fakirkayga.
Ii dhiiba bal waaye.
Idiiba maaha, isug horta intaa waa ka jawaabaysaa, dhegeyso. Okay, meesha la yidhahdo nimanka la yidhahdo Isaaqa maxaan isku dilay? Isaaq waxaan isku dilay ma garanaysaa? Waa qabyaalad iyo Daarood yaan la kala jarin iyo Daarood yuuna minority noqonin. Muudiga galda ha u galgalane inaadeer, maxaa qaldan? Muudga galni.
How long baad khudbadaynana, adeer?
Inaadeer dee muud galde haddii qalbigu kaa xanuunayo anaga nimankan ma dhalin. Ha, Isaaqa waxaan isku dilay waxaan qabyaa.
Kan qofka aflagaadeen miyaadan hadli aqoon, dhalinyaro?
Maya, waa igu kurkuursanaysaa. Macnaha maxaa igu kurkuursanay markaa muud baan kaaga jiray? Ha igu kurkuursanay, muud galgala dagaalku.
Ha dhagdhagaakin, ha dhagdhagaakin.
Inaadan aflagaadada joojiya.
Inaadeer kuma aflagaadeenaya, waa hadlayaa.
Odaygana ixtiraam, oday adeerkiina weyn in adeer macaan.
Maheedhe, anigaba oday baan ahay, ma codkaygaad aragtaa? 57 sanaa jira inaadeer, ambadda iguma yaree. Laakiin qofkan intaa markaa dhammaynayo qofka laguma kurkuursado, moogtahay hadalka qofku markuu diidan yahay.
Ha dhagdhagaagin, aad iyo aad ha dhagdhagaagin.
Inaad ma iska daa, inaad ma
Yar suga, yar suga, halo halo, meesha fikradiina inaad isweydaarsada, laakiin ha isdagaalina, joojiyo aflagada.
Absolutely, ha inaad saasaan wadaa.
Amuur Beste.
Thank you. Okay, thank you. Marka meesha nimanka yaa Isaaqa maxaa isku dilay? Isaaq magaala maya, ma wax ma Daaroodka kale ee degan mucuqdada ay gaar ugu qabin Dhulbahantaa jira? Maya. Wanaagooda iyo jacaylkooda Dhulbahante, waryaa Puntland intay Laascaanood haysatay iyo inta nimanka Waqooyi Galbeed haysteen, ama bal dadka ku kala nool labadaa bulsho dhexdoodii laba qaab bay u kala noolaayeen. Laakiin maxaynu diidnay? Kow, fikirka kala goynta Soomaaliya oo xil gooniya Soomaaliya iska saaran, waana arrin bogaadid mudana. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tufariq wactasimu bixablillaahi walaa tufariquu jamiican, ha kala teginina isna haysta. Aayaddaasi mar walba ilaalinay ummadda Soomaaliya inaan isku ilaalino. Labo, yaan Daarood minority laga dhigin oo qayb ayna Soomaali Itaaliya noqonin oo qabyaalad aynu Daaroodnimada waxaanaynu isku dilin. Labadaa arrimood waxaanaynu isku dilay ma jirin. Inta wiilka Isaaq kuu ogolyahay, waryaa, inta Isaaqu kuu ogol yahay iyo intaad la noolaan kartid, wallaahi bilaahi talaahi mid Garowga jooga lama noolaan kartid baa Ilaahay igu og yahay. Okay, dagaal baan galay, 800 oo wiil baa inaga dhintay, deegaankeena iyo dadkeenu waa burburay. Horgallada kaala jooga Somaliland muud bay kaaga jireen. Eeg, fikirkooda aaminsanaayeen, muud baa lagaa gala. Waxa laakiin kusoo dhagax tuurayey hay'addii shaqaysaba warqad u dirayey, annagaa walaalaa kulahaa, haddana yuuna noolaan waa systemka Garowga jooga. Waxa cadow ku cunay ama ku ciideeyey aaminsanaaya waa systemka Garowga jooga. Waxa ilaa iyo maanta waxa weeye meel walba aad u kacday Isaaqaba ka dheereynayaa waa dadkaas. Okay, Isaaq Garowe ma Hawiye necebtahay? Maya, Hawiye ma nebca, laakiin cidda adiga kula shaqaysay necebta. Maxaan kaaga tusaalaynayaa? Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyagaa doortay, iyagaana soo saaray. Maalinkii aad la shaqaysay baa uf la yidhi, maxaad ula shaqaysa? Sankaa la geliyey. Jabuuti maalinkaad u dushaa sanka la geliyey. Isaaqa shalay markaa wada socotay sankaa la geliyey. Waxaa la yidhi horgalayaal baa tihiin, deegaankiina idinkaa rabay inaad dowlad ka dhistaan, idinkaa waxaan wada taysu soo hagaajiyo, annaga waxa weeye idinkaa dhibaatadan wato. Isaaqa baa sanka la geliyey. Maalinkaynu Isaaqa iska saarnay oo banaanka u turno dowlad dhisanayna, adigii baa Isaaqa lagu damura, xabadkaa lagu sii taagay, Garowa calanka looga lulaya iyo magaceedii. Waxaasoo dhan maxaa ka kalifay? Adiga qof allaaliyo qofka wax kaala dhexeeyaan kula shaqaynaya Baa inaadeer la neceb yahay ee maaha macnuhu in dadkaa la neceb yahay. Marka aniga iga dhaadhicin maysid Garwaa wax yaalaan dagaalka shalayna dadka shacabka ee Hartiga ama Majeerteenku iyadoon raalli ka ahayn bay dagaalkan soo aadeen. Kadibna maamulka meesha joogay istaad raacis buu meesha ku yimi, hagardaamuna ku ahaa. Waxa dagaalkii lagu aayey meesha ciyaalka jamaahiirta ay geeyeen aan raaf kaga dareen maalin walbana magaalada doonaya la qabsadana sirdoonkooda walahi ku dhex jiray oo bilaahi ku dhex jiray iyo isaga iyo shacabkaan wada soconin. Marka inaadeer systemkani waa system aada u xun, waxa weeye ka Isaaq ka xun, laba midna kama dhaxayso. Anigu dadka aaminsan baan ahay fikraddii waagii uu inaa Cambaashe aaminsanaa oo ahaa qofka halkaa ka soo gala carabkaa laga gooyey. Niman aragti dheerna waa ahaayeen. Maanta maamulkeena aan ku faragna yaan Harti lagaaga sheekeyn. Garoowe iyo Hargeysa, Hargeysaa dhowniyo nidaamkaaga iyo maamulkaaga ilaasho waxaa dadkaa kula wareegi. Adeer gacli, waan idin salaamaya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta adeer, waxaan u malaynayaa in dhallinyaraa tahay. Waxna waa qabiil iyo isir, waxna waa siyaasad. Horta labadaa aan kala fahano. Ta maamulkeenna dee maamulkeenna innagaa leh, inaynu ilaashanana waa waajib qof walba saaran. Wax ma ku kala feker duwanaan karnaa? Haa, ibni aadamku isku feker maa, ninba siba wax isu u arkaa. Maan rag waa mudacayaafkood, laakiin maxaa inaga go'an dhammaanteen, ama baadiye joog ama qurbe joog ama dalkii joog ama meeshaa doonta joog, inaynu maamulkeena wada ilaashano. Ilmaha yar ee aan arag Soomaaliya baa wuxuu halkaa ku sitaa calankii Khaatumo gacanta ugu xidhan. Taas waxay ku tusaysaa ama ku caddaynaysaa in dadkani maamulkooda iyo dowladnimadooda ay wada ilaashadaan. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay ta siyaasadda. Niyo waxaan maqli jiray ilowshiyo dhowaa ma umulbaa, ilowshiyo dhowaa ma umulbaa. Isaaq ninka maanta caawa ammaanayow, Isaaq waa kii magaaladeenna markii la duqaynayay Hargeysa iyo Burco intii isugu soo baxo muusiga tumanayay, shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo siyaasi iyo waxgarad iyo dhaqan, dilaay dilaay, gubaay gubaay, Laascaanood cusub baynu dhisananaa ka qurux badan. Inayba iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Inaad adigu leedahayba ma aaminsana. Look at this, nacaybka iyo xiqdiga iyo masiibada meesha taalla fiiri ee laguu qabo. Isaaq divide and rule kii samaynaya buu ahaa, kii inaad maalin jaanis kuu diido reer hebel madaxaysula kaa dhacaya buu ahaa. Kuwa joogaana raalli bay ka ahaayeen ee aad caawa ii ammaanaysaa ee aad leedihin waa rag wanaagsan. Wuxuu ahaa Isaaq iyo kuwa la jooga kuwa intay labeentooda dilaan oo ay labeentaada disho yaa ku faraxsanaa ee ayna odhan jireen iyagaa isdilay. Caan bay noqotay habeenka wax la dilayo inta ciidanka RRU-da iyo soo galaan boolisku xidhaan aaggaa qofku markuu soo galo in la dilo, xitaa inta naftu ka baxaso aan la qaadin. Dhulku ma guuro ee dadkaa guuraa lagu yidhi. Dhulku ma guura, dhulka annagaa iska leh, annagaa leh dhulka, idinku ma lihidin. Haddaydan idinku dee ogolayn, annagu waxaanu rabnay iyo sidaanu doonano, guura dee guura. Halkaasaa lagu gaadhsiiyey. Ma jirta ma dhul buu kugu haystaa? No, kuma haysto. Ma qabiiliyan iyo isiriyan buu kuu neceb yahay? No, kuma necbo. Laakiin siyaasadda inuu kursi kugu gaadho, yes, wuu doonaya. Siyaasad baa kaa celisa. Waayahay, sidaasoo ay tahay, anigu qofka Harti iyadoo Soomaali oo dhani qabiil qabiil u kala go'day, Harti iyo Isaaq isku meesha dhigaya, dee waxaan u aqaanaa ama ay itusasa garashadayda iyo caqligaygu qof doonaya meeshii aynu ka soo baxnay, godkii qof ku socdaan u arka. Ninkii shalay ila dhimanayey ee ila dhaawacmayey ee jeelka ila gelayey ee naf iyo maal iyo siyaasad iyo saxaafad intaba ila garab taagnaa iyo ninkii aanu isdilanay waxa igu samaynayay, ninka labadaa isku meel dhigaya amaleba kii aanu isdilanaa wanaagsanaa. Waxaa jira baa leeyahay xanuun ku dhaca dumarka qayb iyo ku dhaca oo for example nimanka naagahooda dila, gabadhaasu ninkaa dilaya haddana way jecesha, way rabtaa, hadda wuu dilaya. Marka magac buu leeyahayoo waa xanuun ku dhaca ibni aadanka ku dhaca.
Dee hadduu meel kale uga fiican yahay baa laga yaaba garaad dumarka ka jeed.
Waayahay. Marka qofka caawale Isaaq baa harti ka fiican, waxaan qabaa qof fayow ma aha. Isaaq waa sick people, waa dad xanuunsanayo ay wax kaga dhigtay.
Kuwa xanuunsan soo kuwa maanta la jooga ma jirtaan kumaaha oo walaalka loo in adigu kugu soo dulaan walaal noqday, maxay maanta ku kala duwan yihiin?
Waa siyaasad.
Su-aal baan weydiinaya inaad suga. Kala anigu siyaasiyaaba meesha
Adiguna siyaasad siyaasad
Inaad aan dhamaysto dee, ileen Maya, horta dhalinyaro isugo ile ninku waa soo dhamaysta, aan soo dhamaystay, sugo.
su'aal garaad suga. Laba su-aal bes oo ku weydiinaya waana
Markaa waxaad weydiinaysaan weydiiya. Waayahay, markaad kafid iyo miisaan saartaan dhibaatadii ina soo gaadhay, yaa sabab u ahaa? Innagaa u ahayn. Mi innagaa u ahayn, innagaa u ahayn. Maalintaynu midownay cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Isaaq baan waxayna yeeli kara ma jirteen, waxayna yeeli kara. Tafraarqeenni baa laga faa'iidaystay, Majeerteenna ka faa'iidaystay, Isaaqna ka faa'iidaystay. Is your problem. Problemkaaga adigu xalli, cidina kuu xallin mayso. Isaaq baan kuu xallinin, Majeerteen baan kuu xallinin, mid walba afku kaa saaraya. Haddaad adigu wiig noqoto, nin kuu joojinayaa ma jirto. Adigu midnimadaada ilaasho, adigu dowladnimadaada ilaasho, adigu dadkaaga ilaasho, adigu maantadaada ilaasho. Qof kuu joojinayaa walaalkay day walaalkaaga kula dhashay, reerkaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada kuu dhiqi maayo. Yuu adigu dhaqo, waa tusaale. Marka Majeerteen sidaan una yeelay, sidaan una wuu ku yeelayaa mahanan, noloshuu kugu gadaya, noloshuu kugu gadaya. Iska dhici siyaasadda, iskaga dhici, alliance samayso, adigu midaysnow, kuguma dhaco. Baarlamaankaaga in laga soo xulo Garowe maanta no carar kuma dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ku dhicin laba xiniyoodna soo lahay.
Isiganu samaysanay Saudiyan ka soo horjeeda lahaa hawiyaan raacin, xaggaan ku raacnaa adiga marka?
Waxaad gartayba kuma dhaco. Anigu Garowe raac kuma lihi, anigu waa kaa fikir duwanaan karaa siyaasaddu say u socoto.
Hawiyaha raacin, alliance hala noqon, wax daarad dhahaa jira. Haddana waxay leedahay alliance samayso. Alliance wax ku imaanaya.
Galo
Anigu horta wax fahma, wax fahma. Day calaacashiina, calaacashaada iyo indhahaaga inta u dhaxaysa keliya nolosha inaad ka aragta maaha. Bahasha ballaadhi, meel fog eeg. Anigu kuma odhan alliance ha samaysan. Alliance samayso, Daarood ka dhex samayso, Majeerteen ka dhex samayso, Hawiye ka dhex samayso.
Aniga Maxamuud Hiraabtaan haya ma xaggaanu aadnaa Belgrad?
Dee marka aynu inagu hoos u wada hadlana iyo markaynu natural iyo reality ka wada hadlana waa different. Idinka laftigiinu ha noqonina, haddii Ilaahay kuu rooyahay, kaftanka la kaftamayo ee meesha markaa ka socdee jawaabiba erey leedahay. Haddaad taa qaadataan oo real tidhaahdaan dagaalka gala, waad ku wareeraysaa, waad ku alanaysaa.
Doonaysaa Aadan ka soo horjeedin Maxamuud soo maaha?
Ku alanaysaa.
Meesha ka gala dagaalka
Qurux badnayn inaan hadalkayga markaan dhamaysto waxaad weydiinaysaan weydiisaan.
waa
Day qofku day qofku waa inuu hadalka u adkaysan karaa, waa inuu qofka ka soo horjeeda sugi karaa.
wixii Ma hubiyada point, yani pointiga aado marka bal soo waxaa soo haba.
Waryo saacad baad hadlaysa inaad eer muurgal, maxaa kaa khaldan? Saa looma sheekaysto. Anugu doodaha noocaasa waxba kama aqaan.
Garaad muud ka gal, waa rune gala dagaalka ha watee garaad muud.
Naag baa igu tilmaantay, dhegeyso, hadda adigu waa aflagaadufta moogta gala dagaalku eeg waa aflagaadufto, naag baan dumar baan ugu maha, dumarna meesha waa saaran yihiin. Marka dee dumarka hadda haddaan
War dumarku waa sharaf, ma nololaan dumar ahayn baa jirta? Iminka ninkaas waxaa laga yaabaa haddaan hal ugu mahmaahi lahaa ama faras ugu mahmaahi lahaa ama awr ugu mahmaa, uu ku qanacsanaan lahaa.
yacnaha caawa
Laakiin dhibaatada jirta, dumar sharafta ka weyne adduunka Ilaahay usoo saaray waa maxay? Aan kuugu mahmahay, bini aadan baa kuugu mahmaha. Haddaan xoolo kuugu mahmahi lahaa, waad ku qanacsanaan lahaa. Ilaahu rabbi adduunka inaad erday. Dumarku waa hooyadeed, waa walaasheen, waa xaaskeenii, waa bini aadan, waa nolosha adduunka taalla. Haddii caawo dhan dumar laygu mahmaaho, waa sharaf, waa ciso, waa karaamo. Xoola layguma mahmaahin, hal iyo awr iyo faras iyo dameer layguma mahmaahin. Allah yakhaliik, wax fahma, bislaada. Ma bislidin, waad qeydhinteen, dhalinyaraatiin weli, suga inaadeer. Markaa sidaa iyo darteed ninkan siyaasad baan, siyaasadda aniga walaalkay baa ku kala fikir duwan, aniga aabbahay baa ku kala fikir duwan. Siyaasadda adigu meeshaad isdhigto baad oolasa. Eedda dhibaatada ina soo gaadhay innagaa iska lahayn, Majeerteen ma lahayn, Isaaqna ma lahayn, innagaa lahayn. Tafaraaruqeenna yahay taaliq. Eed aad adigu leedahay nin ha ku xoqxoqin, nin reerkaygii carruurtayda ha ii hayo, waa edab daro.
Dee garaad, hadeer taaba waa lasoo dhaafay, hadeeraad waqooyi bari diidan tahay ood adigu aad Puntland ku hoos jirtaay.
Okay.
Garaad, soo noqo, waqooyi bari qaado, soo noqo garaad.
No, no, no. Day Inaad erday, anigu waqooyi bari ma diidanin, laakiin siyaabaan wuxu diidanahay baa jirta. Day siyaabaan wuxu diidanahay baa jirta. Waxyaaba aanu arkay aynu ka gaabinay baa jira. Waxyaabo haddii Ilaahay kuu roon yahay degdeg keenay baa jira. Degdeg baa jira. Siyaasadeennu in inaga kumbuliile, anigu ma qabo cid kale inoo taliso, ma qabo cid kale inay inoo taliso. Aan isku dillo, aan isku jeclaano, aan isku necbaano, inaga taladeenu weynay barax la'aanta. Maxaa 800 ee wiil iga dhimanayay?
Talada baasee baraxla, talada baasee baraxala, haddaan arki lahaa ashitaanba ku shubi lahaa. Bal noo sheeg talada baasee baraxala.
Talada badhaxali Talada badhaxali waa ti aynu ku xorownay, Waataynu dhulkeenna ku dhacsanay, waataynu ku dagaalanay, waataynu ku midaysnayn, waataynu halkaa ku fadhinay, waataynu madaxweyneheenna madaxa ku sidanay.
Anaa kuu sheegay. Garow.
In adeer muur gala alla ya khaliig.
Waa tinu Garow kula soconnay ilaa maanta intaan baa inaga dhimanay intii kale.
In adeer muur gala de, haygu caruuroobinaya, haygu caruuroobina. Day baasha fahma waxa laga hadlayo, baasha qiimeeya. Garoowa waxba kaagama baahna. Garoowa adigaa isimadaada 17-ka xildhibaan soo xulay oo geystay, iyagaa geystay, isimada Dhulbahantaa geystay 17-ka xildhibaan. Maxaad Garoowa u haysataa? Iyana waxay ku yidhahaan 17 xildhibaan inay halka kaa joogto.
Ee garaa taladan baraxa Kusoo noqon wayna dhintay.
Dhegayso. 17 xildhibaan inay halka kaa joogto, dowladna aad isdhisto, iskuma heshine. Kaalaya dhaqano wiilashiina naga kaxaysta. Maxaa dowladaynu ahaynay dhaqankeenu intay durduriyeen oo Garowe isu tubeen xildhibaanada u magacaabay? Waayo xildhibaanada u magacaabaysa, dowlad baad samaysteen, miyaad ka tanaasusheen dowladdiini?
Ma ogin de, adigu hadda ogtahay waa gooni, adiga haddii wax gaar lagu sheegay, laakiin anigu meel
Dhexdeeda tuban oo xildhibaanadii Dhulbahante iyo Deni iyo Lugatoor ay intaa yihiin.
Horta markii shalay Khaatumo la dhisaayey, waxaa dhisay isimadaa dhisay. Xaalad adag ayadoo lagu jiro ayaa isimadii fadhiisteen. Isimadana waxay ku dhawaaqeen SSC Khaatumo maamulkii oo la dhammaystiro. Maamulkan hore u jiray, laakiin dib ayaa boorka looga jafay, waana lagu dhawaaqay. Kumeel gaarna waxaa looga dhigay madaxweyne Firdhiye. Labadii sano adduunka dhan waa soo dhaweeyey, jaalida caalamkaa soo dhaweeyey, foundationa loo sameeyey, lacagaas loo aruuriyey, ku kala kacday. Puntland usoo gurmatay, Somaliland qacdaa ka yeertay. Ayadoo Puntland usoo gurmatay oo rag iyo maal duldhigtay oo rasaas keentay oo wax kasta keentay, ayaa loogu caayay in Firdhiye intuu Villa Soomaaliya tago yiri hilbay soo doonteen, hartiga noo soo duulay oo noo soo hiliyey, hilbay soo doonteen. Waxaa kaloo mucjiso ka dhacday markuu imaanaya Xamse Cabdi Barre ayaa meeshii shirka lagu qabanayay ayuu dadka dhan fanaaniinta macal TikTok loo dhiibay. Warsangeli oo balweyntii sharafta le boqortooyada dhowr sano soo jirtay la yidhahdo warka waa idinka dhammaaday ee macsalaama, halkaas looga kala tagay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi waa hartiga waa isku basadaa kuraasta. Halkaas waxaan imaaday marka in la kala tago, waana hadalkuu ka digay Cali Khaliif Galaydh Dhulbahante cidda kala diri doonto waa isla Dhulbahantaha gudihiisa ee banaanka loogama soo duulayo. Cadowga gudaha ku jira isla Dhulbahantaha nafsadiisa aa isburburinayo. Hartiga ku soo duulana saasaa loo aflagaadeeyey. Puntland oo saadka iyo dhaqaalaha kala soo degaana dekadooda oo walaaltinimo kala dhexaysana cadaawada loogu bedelay. Villa Soomaaliya oo soo heshiis ka soo socay Firdhiye iyo dadka kabanka u garaacaya Firdhiye oo aflagaado u geysanaya dadka wadalashay hartiga in ay kala geeyaan. Qorshahana waa qorshe ka yimaada Jabuuti. Dadkaana waa la keenay, dhaqaalaa la siiyey, waxaa loo siiyey SSC Khaatumo. Kiisas badan ayay gacanta ku haysay waqtigaas oo loogu talagalay in Jabuuti Somaliland lagu qaado iyo Muuse Biixiba lafaha ay shalay wateena laga dhigay Somaliland oo yiri lafahanaba hadda cusub fresh ah dadka dhibaatada tuso. Laakiin si maamulka loo burburiyo oo maamulkan waa laga gudbay oo waa la heshiiyey loo dhaho caalamka loogu sheekeeyo, waqooyi bari Soomaaliya lagu dhisay. Cidda waqooyi bari dhistana waa Jabuuti. Xasan Shiiqaan loo soo dhiibay in Somaliland lagu badbaadiyo. Somaliland si loo badbaadin lahaa waa in marka maamul cusub la sameeyaa. Xaqiiqda dhabtana waxay timaaday markii waqooyi bari ay socon weysay, xildhibaanadana ee Somaliland la dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud leeya maxaabiista dili soo daan waayo, annaga cod kuma siinayno maxaabiistaas. Xasan Sheekh uu soo daa. Xasanna hadduu tago Laascaanood maalmaha soo socdaa la rajeynaya inuu tago, hadduu tagana halkaas Somaliland madaxas la gelayaan. Maamulkiiba gacanta hadduu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud 100 maalmood la caleemo saarin, soo ma ujeedo marka maamulka tartiib tartiib in loo bedelay oo burburayo. Waa lagu dhaha, waxaa lagu dhahana Dhulbahantaha gudihiisa dhibaatada ka imaanaysaa. Beri haddaad dagaal gasho, cidda ugu dhow kuusoo gurman karto waa Puntland. Saadka meeshaa kala soo degaysa waa Boosaaso, Garacad. Noloshaada inay ku xiran tahay Puntland inuu maciishad kaaga timaado oo hub kaaga yimaado. Haddii haddana dhahdo dagaal baa inaga dhexeyo Villa Soomaaliya la safanahay oo waxaa la dagaala hartiga, maxaa kasoo faa'iideysaa? Firdhiye waxaa looga baqaa inuu waqooyi bari Soomaaliya gacantiisa ku burburiyo. Asxaabay soo dhaa markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.